Horn Cable TV.
Munaasabadan oo lagu furayey toddobaadka halabuurka ganacsiga oo munaasabad oo ah munaasabadan oo lagu furayey toddobaadka halabuurka ganacsiga oo ah munaasabad caalami ah oo sanad kasta bishan oo kale lagu qabto wadamo badan oo dunida ku yaala, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijkan oo soconaya muddo 4 maalmooda soo qabanqaabiyey ururka Shaqadoon oo isagu sanad kasta munaasabadan oo kale qabta. Waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo halabuurada cusub ee dhinaca ganacsiga iyo qaababka loo horumarin karo, gaar ahaana haweenka. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay 240 haweena, kuwaas oo ururka Shaqadoon iyo BBC Media Action ay u qabteen tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo awoodda haweenka ay u leeyihiin halabuurka ganacsiga. Agaasimaha ururka Shaqadoon Maxamed Xasan ayaa shirkan iyo muhiimaddiisa ugu horreyn ka hadlay.
Xafladan maanta ilaa 400 oo qof way kala dambeeyaan ee kolba qaar baa kasoo gelaya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Annaga haddaanu Shaqadoon nahayna waa bilow, ma aha wax intaa ku dhammaanaya. Intii aanu soo jiraysan u sheegay haweenka iyo dhallinyarada waa la awooddaas in la kordhiyo ganacsigooda waxay noo ahayd muhiimadda ugu weyn. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa idin garab joognaa, waxaad tihiin hooyooyinkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha maalgashiga, haweenka halabuurka ganacsi la yimi iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka hadlay qiimaha maalintan.
Hooyada daba socota ilmaheeda ee fiigii u doonaysa ee jaamacaddii inuu dhigto doonaysa waa hooyo ganacsiga ugu yar waxaan 2,000, 5,000 ama $1 aan gaadhin warwareejinaysa si qoyskeedu dhaqaalaheedu runtii uu u kaco. Maadaama markaa hooyooyinku iyo haweenkeenu ay ku jiraan ganacsiga aan formalka ahayn, nacam, ganacsiga aan soo korayn, deg dega aan u soo korayn, in tababar la siiyo, in xirfada la siiyo, in fikirkooda la koriyo inay ganacsi weyn abuuri karaan, in howlaha la qabtaa waa howlo runtii aan Shaqadoon iyo cid kastoo kaalin ka geystaan ku ammaanina haddii aan la idhaahdo.
Wasaarad ahaan waxyaabaha aanu ku mashquulsanahay waxaa ka mid ah in fikirada ganacsiga aad la timaadaan ama fikrada maalgelineed aad la timaadaan, in ay wasaaraddu idiin sahasho in la idiin helo ciddii idinku maalgelin lahayd, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago hambalyo iyo farxad weyn. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa Shaqadoon ay daaqad furtay dibadda ku xidhan oo sida ay adduunyadu horumarka u gaadhay u dhistay inay jidka ayna mariyeen.
Intayadii soo jabtay ee ama NGO soo shaqaysay ee arrimaha bulshada ka soo shaqaysay ama baaci mushtarka noqotay ama dowladda gashay, waxa weeye inaanu meel ku wada kulanno oonu isla talino oonu fakerka idinku haysaan iyo kan annagu hayno laysku daro.
Never give up. Wixii aad qabanayso waa inaad sii wadaa. Haddii aa khasaare kugu yahay oo aad aragto, waad xidhaysaa sida kuwa aan xidhay. Laakiinse waxaan idhi, baddii baad dhinac joogta, maxaad baddii haddana kasoo gurtaa? Waxaan isu bedelay kalluunkii. Doonyaan kasoo iibsaday, laba doonyood Dubay. Kolkaa doonyihii baan bilaabay, kalluunkii baan bilaabay. Alxamdulilah, labaan ku bilaabay, 17 doonyood baan maanta leeyahay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.